Xafladaadu ballaadhan oo loogu taageerayey looguna hambalyeynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Master Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu qabtay magaalada Malmo ee caasimadda saddexaad ee dalka Sweden. Xafladan oo ay soo abaabuleen jahliyadda Soomaalida ee magaalada Malmo ayaa waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb galay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Master Maxamed Abuukar Subeere.
Odayaasha reer Maalmo ee khiyaarta ah, sida sharafta leh ayagana waqtigooda ugu soo horay inay maarata barnaamijkan imaadaan, dhammaantiin bulshadii reer Maalmo noocyadeeda kala duwan iyo jaaliyaad kala duwan, siyaasiyiintii reer Maalmo iyo weliba reer Kristianstad oo safar noo soo galay, aad ayay u mahadsantiin inay imaateen. Sidoo kale dadka kale magaalooyinka la ka imaaday, tuulooyinka ay Kristianstad ay ka mid tahay, waxaan maaragtay aada ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan kulankan xalfadda ah ee loogu talagalay soo dhaweynta dowladda ka dhalatay dalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiis uu magacaabay Xamse, Dr. Xamse. Maanta barnaamijkan intaa unbuu ku saabsan yahay, waxaa weeyaan soo dhaweynta xukuumadda dowladdaas iyo maaragtay u hambalyeyntooda iyo ducadooda iyo inaan khayr u rajayno.
Marka waxaan tabaynaa sidii raggaa hore oo loogu bartay inay waxqabadkooda uu fiican yahay inaad noqoto sidii oo kale iyo si kasii fiican inaad noqoto ayaan rajaynaynaa. De waxa weeye halhayskiina waxa macnaha ula baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxay aheeday macnaha dowladda, macnaha dowlad heshiisa, dowladda heshiis la ah. Marka waxaan kusii darayaa rays kale oo ah dowlad heshiis ah, dadkeedana heshiis la ah inay noqoto, inay aad samaysaan oo aad ummaddii aad heshiis uga dhigtaan ayaan ku darayaa. Taa markaa intaa ugu baxo arrinta, waxaa jirta macnaha runtii marka la sheego dadka macnaha maanta dadka iskugu dhow adduunka waxa waaye in laga tago magac ayaa wax kasta ugu wanaagsan. Wax lacag la yidhahdo iyo wax la yidhahdo waxba tarto, in qofka inuu magac ka tago ayaa taariikh u noqonayso. Marka waxaa jiro shaydaan insi baa jiro, shaydaanka kale oo bini'aadanka kula joogo, garabkaada joogo oo saaxiibka iyo walaalka iska kaa dhigayo, asiga naftiisa shaydaan kuu noqon karo. Waxaa loo yaalla dastuur meesha naftiisa lagu soo dhuumi karo oo waddo u ah shaydaanka, waddo u ah. Marka in micnaha taas laga fogaado oo leesgarabsado waa marka koobaad ay dhacday dad isku xisbi ah oo lagu leeyahay isku xisbi waaye inay dhacdo inay isku noqdaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Marka taas marka waa wax tusaale fiican. Waxaan sugaynaa maadaama isku xisbi aad noqoteen inaad shaydaankii booska uu ka baxo, dastuur beenbeena aan meel laydinka soo saarin, kuwii dalka iyo dadka wax u qabta u noqdo. Dalka waa daalan yahay, ummaddu way daalan tahay, dhibaato badan baa la qabaa. Marka waxaan leeyahay noqda kuwii dalka horumar gaarsiiyo.
Meeshaan waxaan isugu nimid xaflad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub loogu tagay, marna loogu duceeyo, marna loogu hambalyeeyo. Waxaan leenahay horta dhowr jeer bay naga dheelideeyey, dheeliga iyo ciriqa ay ku jirto kuwii ka saara Allaha in ka dhigo. Dheeliga iyo ciriqa ku jirta iyo isqabqabsiga ay ku jirto kuwii ka saara oo maanta Soomaaliyu meeshay taalla waa isla ognahay ka qaada Allaha in ka dhigo. Intaas waa in ducee. Midda labaad, siyaasadda baarlamaanka iyo halkaan fariin baan kaga diraya baarlamaanka iyo golaha fulinta oo isku milan. Waxyaabaha Soomaaliya ribishada keenay oo dowladnimada Soomaaliya hore oo kici weyda wey. Waxaan ka sugaynaa awalow inaad wax ka qabataan arrintaas oo baarlamaanka gorgortamaya oo labada xil isku raba oo wasiirkiina raba, sharci dejintiina raba, haddausan intereeskiisa iyo danihiisna ka arkayna dowladda fulinta ku cuuryaaminaya. Barnaamijkaas inaad wax ka beddeshaanaan hawadaydii marinaynaa oo baarlamaankuna baarlamaan ahaado, Golaha fulintuna golo fulin ahaadaan. Fariintaasaan idiin diraynaa. Dastuurka maalinkii la arkay laleeyahay waa qabyo. Waxa qabyada ah ma aha dastuur iyo war keliya lagu qora. Soomaaliya oo dhan baa qabyaa weeye macnaheedu. Qabyadaas inaad naga saartaan oo waxaad qabataan maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo dastuurka oo la dhammaystiro. Labadaasaa aad noogu muhiimsan markii nabadgelyada laga tago.
Waad ogtihiin xaaladda dalka maanta uu ku jiro iyo sidaanu nahay iyo Soomaaliya meeshay kala taagan tahay. Halkan waxaan ka jeedinaynaa hambalyo, dardaaran iyo duco intaba. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Allah soo duwo meel walba ay joogaanba. Xamza haddaan warbixin yar idinka siiyo, waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, intaan ka aqaano khibraddeyda, xiriirnana leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, taasoo aan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban doono magacaawistiisa ra'iisul wasaarenimo. Soomaaliya waxay maanta ku jirtaa xaalad kala guur ah. Saaad ogtihiin, Soomaaliya waxay maraysaa xaalad kala guur ah. Waxaa jira abaaro bacan oo sidii ka dhawaajiyeen dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedada oo ugu dambeeyay Cabdulaahi Siciid Deni, saan ka dhegaysanay habeen hore. Taanu waa leenahay insha Allah Ilaahay naga dulqaado abaaraha iyo cudurrada ka jira waddankeenna. Intaa kadib walaalayaal, waxaan halkan uga tahniyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Excellent Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Axmed Barre R. Waxaanu leenahay xilka aad qaadeen ee ummadda Soomaaliyeed aad u dhaarateen, Ilaahay ha idinla garab galo, midaad ku guulaysataanna Allah ka dhigo.
Midda labaad, waxaanu hambalyo u direynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa iyo intii la shaqaysay iyo dhammaan dowladda cusub ee hadda Soomaaliya ka dhalatay ee uu hogaaminayo Xasan Sheikh. Hadday khayr leedahay, Ilaahay khayr gacantiisa ay ku jirtaa. Ummaddu hadday ummaddu iyagu ummad sharay yihiin oo iyagu isjecleen oo iyagu isdhibayana, madax kasta oo u timaada madax dhibta baa Ilaahay ka dhigaya. Lianna xadiis baa jiray, xadiis bacd alculamaa waxay yidhahdaan waa xadiis, qaarna waxay yidhahdaan waa kelmad xikmad ah. Mithla maa takuunu yuwallu calaykum baa la yidhi. Dadka bini aadamka acmaasha ay sameeyaan ayaa madaxdooda laga sameeyaa. Ma dhici karto adigoo faasiqa, adigoo kaadiba, adigoo qaatila, adigoo saariq bilaaye ah inaad madax fiican heshid, waa mustaxiil wey. Bilaaye adiga kula mid ah baa Ilaahay madax kaaga dhigaya. Weliba dadkeenna qurbaha ku nool aad baa dadka waddanka joogaa uga cawdaan. Waxay yidhaahdaan idinka kibistiinna maadaama ay maraq idinku jirto, inta badan waxyaabaha ku qora social mediaha dhibka iyo kala qaybinta iyo isku dirka ummadda waa dadka bannaan ku nool baa la yidhaahdaa. Waayo qofkaasi kow wuxuu aaminsan yahay inaan markaa la gaari karayn oo lasoo qaban karayn oo meel fog joogo. Mar labaad wuxuu aaminsan yahay dee qol yar buu ku jiraayo adduunka meel caalamka ka mida ayuu ku dhuumanaya oo wuxuu raba ka soo faafinaya oo shar ah iyo balaaye ah. Marka walaalayaal, oo aanu dardaarankayga koowaad, muhiimaddeeda koowaad waxaan siinayaa dadkeenna qurbaha ku nool. Maanta waynu ka fiican nahay in badan oo keyrkeen ah. Waxaa badaha ku dhimanaya kulli qurbahan ay doonayaan, lianna waxay aaminsan yihiin inaynu nolol ka fiican haysano tooda. Marka nicmadaasi Ilaahay idinku ilaaliyo inaynu sharka ummadda ka dayno.
Xafladda tanu waa xaflad taageero loogu muujinayo ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Waana nin dhalinyaro ah oo ku cusub siyaasadda. Waan ugu ducaynaynaa xilkiisa in Ilaahay ku asturo. Marka labaad, taageerayaashan badan oo hoolkan buuxiyey ma ahan dad kugu taageeraya qabiil, mana ahan dad kugu taageeraya saaxiibtinimo. Waxay kugu taageerayaan Soomaalinimo iyo wadaniyad. Adigana waxaanu kaaga fadhinaa inaad ku shaqayso Soomaalinimad iyo wadaniyad, adiga iyo tiimkaaga. Weli walow golahaagii fulinta aan lagu dhawaaqin, haddana saadaal badan oo shacabka Soomaaliyeed kugu taageeri karaan oo ay kugu muujin karaan ayaa jirta. Sidaa darteed saaxiibo badan oo loo cimaamaday inay ama madaxweyne waddanka ka noqdaan ama ra'iisul wasaare oo ku fashilmay ayaa jiray.
Dantii guudna ka hormariyey dantii khaaska ahayd. Waxaan kaa codsanaynaa danta guud inaad ku shaqayso.
Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay yihiin dad muxuu ahaa dalka gudihiisa ku noolaa oo ah aqoon-yahan, islamarkaasna khibrad ballaaran u leh muxuu ahaa dhismaha dalka. In la joogo waqtigii lasoo magacaabi lahaa envoy ama ergey gaar ah oo Soomaaliya u qaabilsan xiriirka jaaliyadaha dibadda, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay jaaliyadaha dibaddu inay siiyaan taageero dhaqaale si ay u dhisaan wadankooda, maxaa yeelay waxaa laga rabaa in la taageero ciidamada si loo sugo amniga dalka. Marka waa muhiim in la helo contact ama qof muhiim ah oo isku xira jaaliyadaha dibadda, qofkaasna uu ahaado qof aqoon iyo khibrad u leh, laguna tuhmayo inuu yahay qof sumcad leh. Marka dhibaatadan sheegay kolley waa iska jiraan arrimihii qabyaaladda iyo dhibaateynta, laakiin ummaddan waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo. Marka waxaan isleeyahay waa ku dheeraaday, raallaha layga ahaado, laakiin waa uun intaan isleeyahay la dardaaran dadka. Marka waa ku mahadsan tihiin, insha Allah waa taageeraynaa dowladda, waana garab taaganahay haddaan nahay jaaliyadda Maalmo. Waxaana macnaha aan isleeyahay jaaliyaddani waa jaaliyad marka xiriir ballaaran la leh dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka reer Sweden. Marka taageero ayay ka geysan karaan dhismaha iyo taabagalka xukuumadda Soomaaliya. Marka waa mahadsantii.
Maanta waxaa iskugu nimid inaan u hambalyeeno, u duceyno ra-iisul wasaarehena cusub Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo habkee laisleeyahay, maadaama dad badan oo reer galbeedka, wadamadan dibadda ku nool sideen oo kale ama dalkan kusoo koray, aqoon hore ugu lahayn asaga. 20 sano ka hor, waa ogtihiin, 30 sano ka hor markuu waddankeena institutionadiisii waxbarashadiisa oo dhan baaba'ay, waxay noqotay private sectorka inuu galo, haddii dhismooyinka tahay ama booskii institutionada inuu qaato, booskii waxbarashada qaato, caafimaadkii, wax kasta private waddanka isku bedel, waa ogtihiin kulligiin. Xamse wuxuu ahaa dhallinyaradii ugu horeysay oo networkii ugu horeeyay dalka weyn oo aad u ballaaran oo caasimadda Muqdisho laga sameeyo asaaskeedii ka mid ahaa. Jaamacada laga dhisay Xamar, jaamacada laga dhigay Kismaayo iyo meelo kale dalka xataa waqti dheer uu soo qaatay. Midda kale, maxaa la lahdaa, kadib wuxuu ka soo shaqeeyey institutionada kala duwan oo dalka Soomaaliya, dib u heshiinta dalka Soomaaliya, federaalka systemka maanta heesano waa ka soo shaqeeyey. Siyaasiga marka waxaa la fiiriyaa taariikhdiisa la fiiriyaa. Qof kasta waa fududahay inuu suud intuu gasho yidhahda siyaasi ha meel inuu fariisto, laakiin maxaa soo qabatay imanaysaa. Hata wuxuu tiirkii dhan uu soo dhis, dadkii soo dhisuu ka mid yahay. Maanta wuxuu soo istaagay heer oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore taariikh isla leeyihiin oo isla soo shaqeeyeen, maanta inuu arko inuu u qalmo hoosha hore usoo qabtay, inuu nin oo karti leh oo hoosha maanta ra-iisul wasaarnimada qaban karo. Taasna uu hambalyeynaya madaxweynaha aragtidaas uu leeyahay.
Muhiima marka innagu inaan garanno xilkayna saaran. Ra-iisul wasaaruhu saa ha qabto, madaxweynuhu saa ha qabtada unbaa maanta oo dhan laga dhawaajinaye, innaga maxayna saaran? Kulley Waxaan u malaynayaa xaajigan Casayr baa magaciisa iga ku jiray, oday Casayr Cabdiqaadir haa wuu carabaabay oo runtii wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi qof walba xil baa saaran. Aniguna taasaan aaminsanahay in qof walba oo innaga inaga mid a yayna qiira ina qaadin, yaynan laablakaco inala kicin. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa laablakacooda badan, balse markay dhiida gaadho waxaa laga yaabaa in haddana la kala jabo. Marka waxaan rajaynayaa kulankanaan ku kulannay in Ilaahay mid qalbiyadeenna isugu ifiyo inuu ka dhigo, Ilaahay towfiiq inuu ma taqaannaa ina waafajiyo uu ka dhigo. Tii laga dayrinaya Soomaaliya idiin sheegayaa, anu siyaasaddan ku jiray, waan la socdaa wax badan. Soomaaliya waxaad moodaa marka laga hadlaya dayro, anu dayro uma arko. Soomaaliya waa cusub baa baryey, laakiin yay u muuqdaan dad badan uma muuqdo, dad yar wuu u muuqdaa. Soomaaliya 10-ka sane ee soo socda way hagaagaysaa, hadalka ha layga qoro. Dowlad baa imanaysaa, dalku wuu degayaa, waa la midoobayaa, ififaalooyinka iyo wanaagga soo socdaa uu ka fara badan yahay. Waxaan baryayaa, anu Eebbe ka baryayaa inaad aragtaan 10 sano kadib iyadoo looga guurayo waddankii, Xamar loo guurayo, Qardho loo guurayo, Boosaaso loo guurayo, Berbere loo guurayo, oo dalkii uu hagaagay inaad aragtaan.
Waxaan filayaa in dadku badankooda hadda Xamse iyo madaxweynaha Xasan Sheekh labada way ammaaneen, qaarna way la dardaarmeen. Marka dardaaran iyo ammaan baa laisu raaciyey. Anigu waxaan jeclaan lahaa filashana inaan ku daro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee dhegaysanaya khudbadaydan inay fahmaan hal arrin. Inta badan marka laga hadlayo dowladnimo Soomaaliyeed, waxaa had iyo jeer tusaale loo soo qaataa dowladaha horumar oo kale waa inaan noqonnaa. Uma baahnin dowladaha horumar oo kale inaan noqonno. Marka laga hadla waxaad fiirisan taariikhda Soomaaliya dib u raaca. Soomaaliya waxaa ka jiri jiray boqortooyooyin iyo saldanado badan oo kala duwan. Saldanadahaas waxaa ka mid ahaa saldanadii Ajuuraanka. Saddex shay oo dowladaha dunida maanta ka jiro ay caan ku yihiin kuna maamulaan adduunyada inteeda kale kuna maquuniyaan dowladaha inta kale ayagu ka tabarta yar ayay samayn jireen. Saldanada Ajuuraanku waxyaabaha ay ku guulaystay waxaa ka mid ahaa dhinaca badda inay soo saarto maraakiib ganacsiga u kala qaada shixnadaha ganacsiga u kala qaada qaaradaha Asia iyo Africa iyo Yurub. Taasi waxay siisay inay awood u yeeshaan inay maamulaan ganacsiga qaaradahaasi ka dhexeeya, saddexda qaaradood ka dhexeeya. Dhinaca kale markaan eegno, maraakiibtaas naftigooda ayaa waxay u adeegsan jireen dhinac military. Bortuqiiska iyo Spain waa ay dunidu ka talin jireen baa jirto 500 oo sano iyo ka hora. Waagaas Bortuqiisku wuxuu isku dayay inuu Soomaaliya soo weeraro, qabsado, asagoo markaa boqortooyada Abasinia raba inuu garab siiyo. Wuxuu naga soo weeraray dhinaca badda. Maraakiibta lagu weeraray iyo ciidanka weeraray iyo cidda dejisay qorshaha iyo talada lagu difaacay Soomaaliya laguna jibiyey iyaga dad Soomaaliyeed ahayn. Nidaam Soomaaliyeed, dowlad Sooma ay ahayd. Waxaa kale boqortooyadaasi lahayd monetary system, nidaam lacageed bay lahayd. Lacag iyadoo ay wax ku kala gadato, cidda wax ka gadanaysana dahab intay uga bedeshaan ay lacagtooda qaataan, kadibna waddanka nooga adeegtaan ay alaab ahaan u qaataan ayay lahaayeen. Markaa dhinaca kale aan fiirino, dhinaca difaaca markaan fiirino, dhinaca dhulka Soomaaliya waxaa laga soo weerari jiray inta badan laba dhinac. Waa dhinacan Abyssinian laga soo weerari jiray, inta badanna waxaa nalagu soo hubeyn jiray, naloo adeegsan jiray dadka aan walaalaha nahay ee Oromada ah oo aad u tiro badan. Ayagaa inta badan la soo dhiirigelin jiray inay soo weeraraan. Dadkaasi mar kasta waxaa u babacdhigi jiray Abyssinian, u babacdhigi jiray dad Soomaaliyeed. Boqortooyadaas Ajuuraanku waxay ku guulaysatay inay karbaash la dulfuusho dadkiina soo weerar, dhul badanna ka xorayso, taasoo keentay waagii dambe xataa Axmed Gurey iyo dad kale inay ku daydaan oo ayaguna ogaadaan inay tayo leeyihiin, iskana dhicin karaan mataqaan dhinacaas. Dhinaca markaan fiirno Kenya iyo dadkan gaalamadooda dad lahna soo weerari jiray, dhinacaas naftigeeda waad ogtihiin maanta xuduudaha Soomaaliya meesha ay ku egyihiin. Ma qabo laba Soomaaliya intay meel wada fadhiisato inay wada hadli weyso. Dadku waa inaad fahantaan Soomaalidu waa walaalo, geed hoostiisay ku wada hadashaa, tala iyo wanaag iyo wax kastana mataqaan way wadaagtaa, wayna ismaqashaa. Marka filashadeedu waxay tahay Xasan Sheikh iyo laba arrimood. Hal arrin waa mid ay Ajuuraan ku sameeyeen. Soomaalidu markay ay awood ay khilaafka uu bato, dagaalada Soomaaliya ay bateenoo ay u baqeen maamulka iyo boqortooyadu inay burburto, saldanada inay markay u baqeen, yaa waxay qodeen 200 oo waxay qodeen ceel ayay qodeen. Markaasay ku yidhaahdeen qoys kasta biyaha annaga idin siinayno, laakiin ciddii qori qaadato cid disho biyo ma cabayso, ogaada. Tii waxay keentay dadka adeegii ay rabeen marka loo fidiyey inay nabad qaataan, maamulkan u hoggaansamaan. Marka waxaan ka rajaynayaa beeraha, hantida, dhaqaalaha, amniga, waxyaabo badan inay wax ka qabtaan. Filashadeeda waa intaas. Daqiiqadihii iga dhammaaday, raalli ahaada.
Halkan anigu waxaan unu soo qabsaday uun laba erey oo dardaarana inaan dowladda u diro, oo ah Soomaalidu in badan bay Dowladda eedaysaa caqabado badan baa jiro oo aan ognahay, dee nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanayaa. Caqabadahaas waxaa laakiin loogaga bixi karaa in la sameeyo isku day badan. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi inta tamarteeda aad bay u dadaashaa. Madaxweyne ka horreeyey wuu ku mahadsan yahay qoriisu dhiibkaa lagu wado inay saa kusii socoto, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Isbeddelkuna waa wax qurux badan, dadka caafimaadkooda ku jira in la isbedelo oo dowlad dowlad bedesho. Wixii dee Soomaalidu ku kala tagtay waxa weeye waa xukun dheeraysiga. Xafladdan waxaa la yidhi way waqti kooban tahay, way brograam kooban tahay, laakiin waxaa loogu talagalay in lagu hambaliyeeyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweyne khibrad leh Soomaaliya, waa hambalyeynayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Aar waa nin dhalinyaro ah oo aada iyo aada wax u bartay, waa nin garan kara baahida dhalinyarada iyo in dalku uu u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxa la yihahdaa 75% waa dhalinyaro. Marka dalka mustaqbalkiisa wuxuu ku jiraa dhalinyarada. In dhalinyarada la dhiirigeliyo waan ka rajaynayaa ra-iisul wasaaraha. Dardaaranka aan ra-iisul wasaaraha farayaana wuxuu yahay: ra-iisul wasaare, isku day in dalka Soomaaliyeed bay dowladda federaalka ay dowlad u tahay inaanay ku koobnaan Kismaayo iyo Muqdisho, in la isku dayo dalka oo dhan in la gaadhsiiyo dowladnimada. Waan ogahay caqabado badan baa kaa hor iman doona. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa, ra-iisul wasaare, inaad noqoto nin sida hadda shaadhkaagu u nadiifta u yahay inaad xilka kaga tagto adoo shaadhkaagu nadiif yahay oo aan wax caqabadaha iyo siyaasad xumo dalkan kaga tegin. Rag badan baa qoomameeya inay kursiga Soomaaliyeed ama xilka Soomaaliya ka qabteen magac xumana kaga tegay. Marka adiga waxaan kugula dardaarmayaa inaad aada dadaal Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, isu tanaasul iyo dadka Soomaaliyeed xurgufo badan baa dhex maray, dhibaatooyin badan baa dadka dhex maray, in dadka Soomaalida boogahooda la dhayo wey, in la dhayo wey. Xasan Sheekh waxaan ku ammaanayaa oo madaxweyne aada u gacan qabow, waa nin waddanka joogi jiray in badan, waa nin og in Soomaalidu isdishay, inay Soomaalidu kala qoqoban tahay oo qoloba ay meel ku xeraysan tahay oo qolo ku hor fadhido. Waxaan Xamse ku darayaa, madaxweynuhu markuu ku dooranayay waxaan u arkayay nin qaabka 4.5 kana position fiican ka geli kara maanta waqtigan la joogo, dadkana isu ururin karaya oo ay isku xisbi yihiin oo isku siyaasad yihiin inaad tahay ra-iisul wasaare. Inkastoo cid kasta oo ay gaadho gacantaadu, cid kasta oo ku gaadhsiin karta messagekaygu, waxaan ka codsanayaa in dowlad ballaadhin la sameeyo oo dadka Soomaalida ay ka wada dhex muuqdaan. Looma dooran dowladda Kismaayo iyo saan sheegay inta udhexaysa Xamar. Ninka Boorama jooga iyo ninka Kismaayo joogaba adigaa ra-iisul wasaare u ah. Xafiiska 4.5 baad ku timi. Xafiiska markaa uu qofku yimaado 4.5 halkaas ku dhammaadaa. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, dadka kugu xeeranna waxaad inta badan shaqaalahaaga iyo gacanyarayaashaada iyo cid kasta oo kula shaqaynaysa waa inaad u doorataa karti iyo Soomaalinimo iyo rabitaan Soomaaliyeed dadka.
Dhammaan dadka sharafta badan ee quruxda badan ee isugu yimid meeshan, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha reer Maalmo, aad baan u salaamayaa dhammaan. Horta marti sharaftan Ilaahay bay mahad u sugnaatay isu kaaya wada keenay dhammaanteen. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ama aan ugu duceynayaaba, anoo ah hooyo Soomaaliyeed matalayana magaca hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan, waana dhibanahay, waa is ognahay. Haddana waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse, dhulka waa naga qaadi kartaana u maleynayaa oo walbahaarka iyo kurbadana hayso, dhan walba naga hayso, naga qaada. Ilaahay kurbadaha idinka qaado, xilka aad qaadeen iyo culayska idin saaranna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Annagoo hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan idin leenahay ilinta naga tira. Aad baa intaasaan idinkaga soo baxay, walaalahay, waa idin salaamaya.
Nin jeclaysi uusan ku samaynin oo ku sameeyo yaa wax yaqaana, yaa ka bixi kara, yaa Soomaali isku keeni kara, insha Allah inuu noqdo taasaan ka rajaynaya. Ra-iisul wasaare, wax laguu yeeriyahay yeelin, yeel wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah, insha Allah taasaan kuu rajaynayaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed Waxaan rajaynayaa inay dowladda ka daayaan cadaadiska, cayda, aflagaadada, magaciisii wax fiican inay u sheegaan ragga Soomaaliyeed, dadka YouTubeyada ka hadla. Waxaan leeyahay wanaagga ka taliya, shilinkaa helaysiin ha ka talinina. Adduunkii waxa qarribay waa dadka YouTube-ka ku jiro. Marka insha Allah waxa weeye annagu waxaan soo maray, waxaan ahaa mas-uul baan ahaa, bangiga ganacsigaan ka shaqayn jiray, dowlad baan soo marnay. Waxaan ahayn, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, waddankeenna sahal laguma soo geli jirin waagii hore, viisihiisa lama heli jirin waddankeen. Maantana waxaan noqonnay inaan adduunka aan ka noqonno qaxooti ka noqonno. Waddankeennuna wuxuu ahaan jiray waddanka adduunka ugu sarreeya, gaaladu way isku dili jireen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa siduu waagii hore ahaan jiray waddankeena inuu noqdo. Ra-iisul wasaare, waa ku sugaynaa, ummadda Soomaaliyeed isku keen. Xasan waa aragnay, adaan ku sugaynaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Maalmo ee caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden. Maanta waxaa jirtay xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo markii xafladdu soo dhammaatay aanu waraysi gaara la yeelanay mudane Asad Axmed Yuusuf oo isagoo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladdan, iyadoo xafladdan ahayd xaflad runtii ballaadhan oo aada looga soo shaqeeyey, taasoo ay ka soo qayb galeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Maalmo iyo guud ahaan gobolka Iskoona, iyadoo weliba ay joogeen xildhibaano ee ka tirsan golayaasha deegaanka ee gobolkan Iskoona oo runtii iyaguna ka soo jeediyey talooyin ay u dirayeen ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Asad, ka waran xafladan maanta aad qabateen ee aad ugu dabaaldegayseen ra-iisul wasaaraha iyo weliba dowladda cusub?
Aad baa u mahadsantahay, Barkhad. Run ahaantii waxay ahayd xalfad aada u qiimo badan maanta oo Sabti ah, taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2022-ka. Waxaa magaalada Maalmo noogu qabsoomay shir Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan u dhan tahay, lagu soo dhoweynayo laguna duceynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xalfad aad u qiimo badan bay ahayd, xalfad yacni loo dhan yahay ummadda Soomaaliyeed, dardaaran maaragtay loo dirahayo dowladdaas cusub, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, loogu duceynahayo looguna hambalyeynayo, rajo wanaagsanna maaragtay loogu muujinayo iyo taageero ayay ahayd. Waxaa kasoo qayb galay, saad carabka ku dhufatayba, bulshada noocyadeedii kala duwanaa. Waxaa kasoo qayb galay raggii, dumarkii, culimmadii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo dhalinyartiiba. Marka barnaamij aad u fiican oo xalfad aad u wanaagsan bay ahayd. Waxaan rajeynaynaa dardaaranka ay maarata dadkaas usoo jeediyeen inay gaadho xukuumadda, ayna maaragtay taladaas qaataan oo ah inay maaragtay ay Soomaali hore u wadaan, wixii maaragtay laga soo gudbay aan dib loogu noqonin, xukuumad iyo dowlad iyo madaxweyne iyo xukuumaddiisa oo wada shaqeysa ay noqdaan. Dhibaatooyinka Soomaali haysta waa la garanaya iyo wixii ay soo mareen, inay noqdaan kuwii ka saaro baa loo rajeeyey, laguna dardaarmay. Abaaraha baa laga hadlay, dhibaatooyinka abaaraha ka jira wadanka. Waxaana maaragtay loogu duceeyey inuu Ilaahay abaaraha naga saaro. Marka dardaaranka baan usoo gudbinaynaa reer gobol, reer Maalmo iyo reer Skåne iyo reer Sweden. Dardaarankaas idiin soo jeedin xukuumadda iyo madaxweynaha. Insha Allahu khayr badanna waa idiin rajeynayna, waana idin taageersan yahay, horuu socda insha Allah.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, wuxuuna kasoo shaqeeyey qeybo fara badan oo ka mid ah arrimaha bulshada, sida waxbarashadu ay ka mid tahay. Madaxweynahana waxaa la sheegay inay ahaayeen dad isku ka shaqayn jiray isku arrimo, isku faculty oo saaxiibna ahaa. Marka maxaad ka filaysaan arrintaasi ay soo yareyn doonto khilaafaadkii soo dhexgeli jiray had iyo jeer ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yeelato?
Aad iyo aad waxaa yacnihii la rajeynaya, maadaama ay ahaayeen dad isa soo garanahaya, saaxiibo soo ahaa, xisbina isku xisbi ahaa, soo wada shaqaysay, dadka sheegeen aqoon-yahan uu yahay Xamse, maaragtay inuu maaragtay ay yareyn doonto caqabadihii Soomaalida ragaadiyey ee ahaa inay xukuumadda iyo madaxweynaha mar kastaba iska hor imaadaan. Sidoo kale barnaamijka uu madaxweynaha wato iyo Xamse, yacnihii inay maaragtay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wanaagiisa iyo maaragtay asluubtiisa iyo akhlaaqdiisa uu ku doortay. Dad badana waxay maaragtay sheegahayaan inuu Xasan Sheekh uu doortay nin wanaagsan oo xukuumaddii maaragtay uu u doortay dowladdiisa. Marka dadka rajadooda aaday u weyn tahay. Ilaa haddana Marka la arkay yacnihii tallaabooyinka ugu horreeyey uu qaaday ra-iisul wasaaraha ilaa hadda, inkastoo cusub tahay oon weli wasiirada la magacaabin, laakiin haddana ma aragtay waxaa ka muuqata wanaag badan. Dadka uu magacaabay ilaa hadda sinaan badan uu sameynaya. Marka barnaamijka madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, waxaa maaragtay dadka ay leeyihiin waxaa loo doortay qofkii maaragtay barnaamijkaas fulin lahaa, ku habboonaa, maaragtay saaxiibtinimadana. Ninka aad is aqoon, laba qof oo is yaqaaniyo laba qof aan is aqoon isku mid maaha. Labada qof is yaqaana way iskaga dhow yihiin dadka kale, waxyaalo badan oo maaragtay way is yaqaanaan, way u fududeynaysaa dhibaatooyin badan inay maaragtay caqabado xalliyaan. Marka taasaa maaragtay ay ka xal ka noqonaysaa labadooda inay magacaabista Xamse uu magacaabay Xasan Sheekh.
Waay mudane Asad Axmed Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladda maanta ka dhacday magaalada Maalmo ee loogu dabaaldegayay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya, aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad ba u mahadsantahay Horn Cable TV iyo mudane Barkhad, safarka aad noo soo gashay iyo barnaamijka maaragtay hawsha aad nagala qayb qaadatay, aad u mahadsantahay.
Waay adiga mudan. Waayo daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijka aynu ku eegeynay xafladda lagu qabtay magaalada Maalmo, taasoo loogu dabaaldegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu soo magacaabay. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, xafladana ka soo shaqeeyey anigoo Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda ama stuudiyayaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.